Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka bulshada iyo booliiska ayaa maanta lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha iyo saraakiil ka tirsan booliiska. Aqoon iswadaarsiga oo lagu baranayay wada shaqayn dhex marta bulshada iyo booliiska si looga hortago dembiyada iyo xasilooni darrida ayaa waxaa loo qabtay xubno ka socday qeybaha bulshada degmada Kaxda iyo booliiska. Madasha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha oo kaashanaysa gobolka Banaadir, hay-adda UNDP iyo Midowga Yurub ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdulaahi Xuseen Waamo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Kaxda.
Annagu waan isku tashannay, booliiskeenna, shacabkeenna, culamaa udiinkeenna, kulli waa isku tashannay. Waan muxuu ahaa isheeg, dad isku xiran ayaan nahay. Waxaan ognahay booliiska inuu nabadoon yahay. Meeshaan anugu nabadoonka, booliiskana inuu nabadoon leeyahay ayaan aqoonsannahay. Booliiskana wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waa muxuu ahaa saldhigeenna, muxuu ahaa toos baan ugu xirannahay.
Taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Yaasiin Nuur Khayre, ayaa tilmaamay muhiimadda aqoon iswadaarsigan uu u leeyahay bulshada qaybta galbeed.
Wuxuu soo kordhi karaa dadkaas bulshada ahi inay booliiska xiriir fiican la sameeyaan oo ay arkaan booliisku inay ay yihiin dad shaqaale ah oo u shaqeeya bulshada. Qofkii kuu shaqaynayana aad dareensan tahay inaad la wadaagto culayska ku haysta.
Taliyaha xiriirka bulshada iyo booliiska, Jenaraal Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa sheegay in wada shaqaynta bulshada iyo booliiska ay kaalin weyn ka qaadanayso nabadda, isagoo tilmaamay in la joogteyn doono barnaamijkan.
Booliiska waxaan aad ugula dardaarmayaa 90% shacabka inay soo jiitaan, iyagu bulshada inay soo jiitaan, ay ka samaystaan inay ku kalsoonaato bulshadu, si ay naftooda iyo maalkooda ay ugu kalsooni qabaan inay ku seexanayaan ciidanka amniga, inay ku seexdaan ciidanka amniga si ay u garowsadaan. Waa inaad kalsooni ka kasabtaan, adeeg fiican siisaan. Markaasaa shacabkuna aynu xaq ugu leenahay inuu gacan inaga siiyo wax kasta oo markaa dhaqdhaqaaqa oo aan wanaagsanayn. Waa qasab inay warbixin inaga siinayaan. Laakiin haddaynu kala baqno oo idinkuna aada faagataan walayda boliiskuna aanu waxaa soo socda ama iyaga yihiin kuwa yihiin, weligeed iyo alleheed noqon mayno maamul nabadgelyo xataa ma arkayno. Booliisaynta bulshadu waa shacabkii oo loo tababaray inay sida booliiska u shaqeeyaan iyagoo aan booliis ahayn. Macnaha booliisaynta bulshada booliiska laga dhigaya maaha iyadoo dhar loo gelinayo kaakii iyo wax, laakiin waa systemkii shaqada. Waa si aad uga jawaabteen oo u garateen, waa okay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, dhallinyarada iyo muxuu ahaa iyo gabdhahaba. Kuwo fara badan baynu isugu iman doonaa oo kulamaa haddii Ilaahay yidhaahdo January haddii la gaaro.
Wasaaradda amniga ayaa bishii Juun ee sanadkan degmada Wadajir ka furtay barnaamijkan, iyadoo hadda bilowday daadejintiisa. Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.